Dee nidaamkii dowladnimada ahna waa la mariyey, waa iyadoo xaal maqsuud la fiirinayo, waa si qurux badan ay adiga arrinta ku dhammaatay. Kule aniga waa ku bogaadinayaa dowladda arrintaas. Wax wanaagsan ay ahayd aan dhihi karaa. Qofka dhallinyarada wuu qaldoomi karaa, haddana asagoo nidaamkii dowladnimo la marsiiyey, hadda ka bacdi inuu ka fiirsado amniga magaaladiisii iyo meeshuu ku nool yahay iyo gurigiisii, inuusan dhibaateen. Hadduu hataa wax oo uu qabo, afka qofka waa ka hadli karaa, laakiin ficil hadduu u dhaqaaqo oo dhibaato suubin karo, wax wanaagsan ma aha.
No, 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 hal su'aal ma ku weydiiyaa? Taas dhib malaha, hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Ah.
Ninka odagaa Deniya, maadaama magxamad loo mado ayaan horena 25 milyan oo noo keenaan ka qaadanay, lacag kale ma noo hayaa intoona la xirin moo lacagaa noo keena Muqdisho? Aniga saasaa rabi lahay.
La horta arrintan Deni, horta Deni markii la wadaayo, Deni hadda keyskan ani run inuu noqdo waa jeclaan lahaa, Maxamed Deeqow. Deni hadduu ku andacoodo urniyo ani Soomaaliya ani madaxweyne kama ahayn, guddoomiye waxaa ahaa gobol ama governor saa u taqaanid. Haddii la iwadaayo dembiga aan galay behind the scene, madaxweynehayga ila ogaa dembigan waa ku jiraa, laakiin madaxweynehayga u shaqaynaye, hala ila wado labadeenana maxkamadda hana la saaro. Hadduu dhaho uu asaga hataa dembiga admit gareeyo, madaxweynaha meel ma ka soo geli karaa? Adna su-aashaasa kugu celine maadaama ninkan governor uu yahay oo laga sarreeyo.
Wallaahi Ah, okay, wax weyn ba kuma laha, waa kuma dheeraana, waa waxay meel yariisaan ba ku dhufanaa. Warniyo warta no, nafta ii doori adduunka kama jirto. Adduunkana macnaha Deni asiga iska dhaafay, wiilka u dhala xataa lama magxamadaynaayo, aabihiis iska ilow, macnaha ma jirto magxamadda adduunkana waa magxamad caadiya calaa shaksi, one person waxaa adiga gasho unbaa lagaa gudayaa, wax weyn ma ahan. Marka aniga hadda waxaan jeclaa lahay lacaga kale iyo waxbaan rabi lahaa in uu noo keeno mar kaleeto. Odagayaan la wadin ilaa Muqdisho oo imaanayo, diyaarad kale iyo wax inuu noo soo raro waa rabnaa. Marka aniga saasaan rabaa, ma inaa wax kale inaan jajabsanaan rabaa, ma fahamti saan haddii odayga.
War horta War horta aniga Deni ma difaaco, Maxamed Deeqow, laakiin aniga pointiga waxay tahay Soomaaliya haddii shaksi laga eedeeyo, dalka Soomaaliya oo dhanaa la eedeeyey. Waxna eedeyna waa maxkamaddii adduunka number one. Dembiga hadda oo Abu Dubai lagu eede, Emirateska lagu eedeynayo, dal ahaana loo eedeeyaa, hal hal shaksi looma eedeeyo. Saraakiishii hawshan ka qayb qaadatay shaksi shaksi looma eedeynayo, mifa Deni hadduu hawshan ka qayb qaato, ma magacii Soomaaliya oo dhan aa la dul istaagayaa, mase hal qof shaksi ahaana loo dul istaagayaa? Oo dee nin cirkaas ka soo dhacay uu noqonaya Deni aan dal lahayn, wadan lahayn miyuu noqonaa, mase nin dal leh Soomaaliya? Yaa uba
Baabo hooyaday aabba waa kugu soo tacabeeleene. Wax aqris waa taqaanaa, beejka galaa lagu dhahaa, soo fiiri, qof qof maa ku qoran, laba qof maa ku qoran, dad maa ku qoran.
Ma ani ma waa raadinaa, waa raadinaa, laakiin
Soo akhriso, soo akhrisaa lagu dhahaa, maya inaa Xasan lugaha kusoo laabato wax ma difaacayna fiiri dhegeyso.
Okay, ubaxada maya maya, ani Xasan kuma soo laabanayo. Fiir horta, faan markii Deni la qoro hal hal wax maya anaa kaaga baxaayo, hal waxaan kaaga baxaa.
Sug habar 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 waxaa kuu sheegaa dhegeyso. Habar wax ma dhegeysatid adigana mararka qaar dhagoolaa noqotaa.
Saciid Cabdullaahi maya halkan waxaan kaaga baxaa, qaado ifahansiin. Saciid Cabdullaahi Deni magaciisa markii la qoro, nationalitygiisa horteeda maxaa ku qornaanaysa? Waana kaaga baxay, saa adiga rabtid wax ii fahansiin.
Maya, Soomaaliya Puntlandaa ku qoran madaxweynaha, oo waxaa ku qoran oo Puntlandaa kusii qoran, Garowa kusii qoran, waa lasii kala saara. Soomaaliya keligeed lama dhihin, ma fahanta? Marka Soomaaliya la eeda haddaa farxad iskula seexilid aday horta ku jirtaa. Number kow, ninka la hadlaya ee lawyer aad dhahaysana waa lawyer Puntland kasoo jeedo, waa nin Majeerteena, ma fahanta? Marka Daarood laga soo taga xataa oo dani wax u ah, ninka informationka bixihaya waa nin maxkamadaha ka shaqeeyo oo lawyer haddana ah. Halaas hadaa ku qanci weysaa, Xasan lugaha kusoo duubowsaa adi. Marka indho kale ma qabtid. Marka kale tod Marka kale waxaa dhahay Xasan Xasan shaqo ku malihinaa dhahaysin, haddartaana lugaha kusoo duubaysin.
Maya. No, sugbal wax yar. Umahanada wax yar sugbal. Ani dadkan fahmi waayaba. War dad dembi galay oo dembi loo haysto aan arkayni, ha la daboolo, Soomaali ahaan ha loo daboolo iyo heblaaye ha loo daboolo iyo qabiil ha loo daboolo, waxa meesha annaga na dhiga weeyaan. Ummadda haddii ayadu maxkamad isa saaraysa, isla xisaabtamayso, yaanaan anagu dembiilayaasheena qarinay. Shalay annaga dalkeena wixii baabi'iyey qarinay, wixii badaheena iibiyey maanta hal qof kama hayno, hal qof maxkamad soomayna saarin. Dadkii la laynayay 40kii sano lasoo dhaafay ilaa hadda Dembiile ma hayno. Annaga adduunka si ugu dhaqma si aan ahayn u dhaqanno. Marka hadduu adduunka isla xisaabtamaayo oo dadkii la iska laayo, maxkamadda la isku dacweynayo, oo qof dembiile ah iyo qof kale ayna adduunka isku mid aysan ahayn, annagay isku keen mid yihiine, yaynan u dhaqmin si ma taqaannaa dadka kalena aanay ku
Saasay aaminsan yihiin. Saa hadda sheegaysay aan fiiri, dambigan anagu isu geysano mar walba mara iyo ugaas lagu dhaqaayo ayay maxkamaddii iyo caalamka u maleeyaan dadka Soomaalida. Fiiri, dadka wax dacweeye Soomaali ma aha. Dadka wax soo dacweeye waa dadka Suudaan. Waa Suudaanna waana kala taqaanaa. Marka labaad, maxkamad caalamiya dacwo geysatay, maxay u dhihi weysay dowladda Soomaaliya eedayntan u wadnaa? Waxay u tiri macnaha shaksi gooniya iyo meel gooniya iyo deegaan gooniya u sheegtay. Dadku inay kala saaraan waaye. Waxna waxyaabaha politicalka iyo wax dalkeena burburiyo hadda ka hadlaya walaalkay Shidaal waa annaga maalin walba intiis dilno, xala dhalay ha laga noqdaa la leeyahay. Fiir, wiilal badanaa godka la gelina, xala dhalay ha laga noqdaa la leeyahay, gabdhaha la sii siistaa la leeyahay. Dulmiyaan maalin walba samayn jirnaa, rabnaa caalamkan inaan u wareejino. Marka ninka qaldan hadda waa eedaysana dani hadday ku caddaato, waxaa waaye hamara jidka sharciga ahay. Hadduusan dembi lahayna, qof Soomaaliyon garab taagannaha waxaan leenahay dembi ma laha. Laakiin sida annaga isu galnay oon dalkeenna ku burburinay, aan maalin walba rabna caalamka inaan bahashi inaan si tatawur inaan samaynaan rabna, horumar inaan gaarsiino, dhahno war annagaa saan u dhaqanay, u dhaqma, ha laysu yimaado. Odayaal baan u diraynaa hadda Suudaan, odayaal dhaqan hana loo raadsanimaya oo arrintaas soo xalliya.
Suge baabo Igu simbal mar hal mar. Baabow, adiga waxaan ku weydiiyey, waddamada horu maraa joogtahay, ciddii ku keento kuu soo dacwooto meesha ku keento, haddii adiga lagu qabsado ma lasoo qabanaa ayadana? Su-aashaas ka jawaab, soo kasoo bax muudkey, mise adiga keliya lagu
Warni horta warni horta gacalo, waa mahadsan tahay. Aniga horta maxkamadda Hague dad la saaraa arkay, qoraallo badanaa aqriyey, waa daawday. Horta maxkamadda Hague waa international court. International court case markii lagu qaadayo ma aha Muqdisho gudaheeda case qof ku galay maxkamadda Banaadir la istaajiyo ma aha. Casekaas markii la qaadayo waxaa loo qaadaa qofka shaksi ahaan, ayadoo loogu qaadayo nationality ahaana loogu qaadaa casekiis. Waddan dhan ay ii kaadi dee, been ma sheegaaye, waddan dhanaa dacwoodaa lagu dhacay oo Suudaana.
Been ha sheegin. Been ha sheege iyo been ha sheege.
Waxaad rabtaad noo sheegi.
Hadde hadalka ma dhamaysta dee asaa wax ma
Hadda maya, waxaad nagula galgalaa waxaan
Dhameehe
ma adiga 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 qaado gacalo, ii soo dhig
jirnaa nagula galgalaa.
Meela qoorta ka raroosa ha dhameehe.
kabacdi ii keen.
Waxaan jirnaa nagu noo sheegaysaa annaga shar annaga waxaa nooga
Ha dhameehe. Aan jirin ma anaga
War adiga AFC adi xagee ka soo gashaa ani AFC oo adi hadda xagee ka soo gashaa?
sheekeynaysaa dembi dembi qof kala qof kale loo qabsaad noo sheegay.
Aniga gacal aan wax iska dhaadhicino.
Maya, dembi qof kala qof kale loo qabsaad noo sheegay annaga maxaan kaa
Maya.
Adeerow, bal adiga muranka intaanan isla aadin, gacalow qaado ama aniga
dhegeysanaa?
Baaba baaba sug bal, baaba sug, baaba sug, baabo adiga
qaata.
Maya.
Adiga laftirkaada ma amdeq sug.
AFC Waxaan ka dhegaysanaa miya?
Amdeq sug.
Xagee
Amdeq sug.
Maadaama
adiga muud ii gelinaya marka adi?
Sug dee, muud waa lagu gelinaya, waa inaa hadalka dhegeysataa.
Muud xagee ii gelinaya marka?
Ee sug, haddaan ku dhahdo sugayni maxaan sameeyaa?
Aniga adiga baa wada hadalnay mase aniga gacala wax wada hadlayna? Aniga aragtida maxkamadda ka qabo markaa.
Ee sugaan ku dhaha walaalo, haddaadan sugayn Sugaan ku dhaha, haddaadan sug dhihi aadan maqlaynin maxaan
War adiga muud ha ii gelinin.
Maya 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 Fiiriya
ku sameeyaa?
Marka horta hagaajiniyo.
dhalinyaro Dhalinyaro horta fiiriya please, nidaamka noo ilaaliya. Annaga dhan dad waxaan nahay kala mudan inaan is xushmeyno. Dooda macno u yeela inta macnaha la gaarinna qofka waqti ha qaato, waqti intuu ku jiranayaa laga soo dhexgeli. Waa mahadsantihiin.
Cabdihorseed, horta waa mahadsan tahay. Maygaana horta qof walbo markuu ku hadlayo qofka kale hadduu ka dhex buuqo, haddana aniga muu igu celcelisid, waa ka soo baxbaxa. Waxaa fiican inaa turto. Anna hadda ma caytamin mayga, wax qalada kama hadlin.
Haddii inaan ku tuuro, inaan ku tuuro maa ka doorbidaysaa inaan ku dhahdo sug waxaa lagu weydiinayaa?
War dee adiga hadal bishidaala hadalka dhexdeedan kaga jira, aniga aan dhamaysto qaado.
Waxaa ee maya, su-aalaan ku weydiinaya, sugaan ku dhahaya, waana welina waa soo indha taagan tahay.
Hadde maya, aniga gacalan aniga gacalan waxa isweydiinay.
Ma waxaa rabtaa inay
Adi hadda muud iga gal, aan dhamaysto, kabacdi qaado. Can you do that? Hadalkayga aniga dhamaystana. Waddan Suudaan la dhahaa hadda waaba dhex galaaba, wixii hore naga daaba. Waddan Suudaan la dhahaa eedeen u jeediyey dad waa country, waddan waay. Waddan markuu eedeen u jeedinayo, shaksiga uu u jeedinayo magaciisa markii lasoo qaato, nationalitygiisana waa lasoo qaadana. Meesha maxkamadda aan joogno maxkamad Suudaan gudaheeda oo nin Suudaaniista lagu saarayo maaha. Maxkamadda aan tegayna Soomaaliya gudaheeda nin Soomaali maxkamad lagu saarayo maaha. Nin qurbaha ku noolaa gacal suu sheega waaye. Maraykan gudaheeda maxkamad haddii lagu saarayo, anoo muwaadin Maraykana.
Waxaa waaye Maraykan ahaana laygu qaada, laakiin haddaa banaanka laygu xiro oo outside America laygu xiro, maxkamad laygu saaro, my country as an American citizen will get involved